Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qiso xanuun badan oo ka hadlaysa waalidku jacaylka u qabaan ilmahooda iyo ilmuhu sida ay u moogan yihiin. Horey baa loo yiri, "Nimaa dhashay kuma dhalin." Qisadana maanta waxay ka hadlaysaa Haaruun iyo gabadhiisa Suleekho ahayd. Suleekho Yarey waxay jidhaa 16 sano. Aabaheed ayaa dhalay keligeed, carruur kale ma uusan dhalin. Suleekha waa rajo, hooyadeedna waxay dhimatay iyadoo jidha 1 sano. Intaas oo dhan waxaa soo gaarsiiyey aabaheed, mana uusan guursan xaas kale. Waxuuna hayaa gabadhiisa oo keliya, waxayna ku wada nool yihiin guri. Gabadhiisu waxay dhigataa dugsiga sare, waxayna mar u gudbi rabtaa heer jaamacadeed. Laakiinse aabaheed ayaa lahaa baahiyaha gaar, kaas oo ahaa oday dhagool ah. Carruurta iskuulka ayaa waxay ku caayi jireen markay la kaftanto, "Aabbaha baa dhagool ah." Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo caraysan ayaa soo gashay guriga aabaheed oo u diyaariyey qado. Balse waa ay diiday qadadii marka uu keenay aabaheed. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, ii qadee, madaxa miyaa laga hayaa?" Qaab ishaara ah ayuu ku yidhi, maadaama uu oday dhagool ah. Balse Suleekho ayaa iska indhatirtay intaas, afka furatay, waxayna ku tidhi, "Aabe, maxaa aabba iga kaa dhigay adigoo ah dhagool? Meel kastoo aan maro waxaa lagu caayayaa aabbaha baa dhagool ah. Maxaa aabba iga kaa dhigay? Maan adduunka maxaa i keenay haddii adigu aabba ii noqonaysid?" Balse odaygii waxa uu ahaa mid dhagool ah, ma uusan fahmin hadalkeeda gabadha, laakiinse waxa uu dareemay inay gabadhiisu caraysan tahay oo isaga haysato. Kadibna waxaa isku dayay Haaruun inuu gabadhiisa niyadda u dhiso oo dejiyo. Balse nasiib darro ma aysan yeelin gabadhii oo ku gacan saydhay, waxayna guriga kaga baxday si degdeg ah, iyadoo isku qaaday dhinacaas iyo magaalada. In yar kabacdi, iyadoo laamiga maraysa ayaa waxaa ku dhacay gaari, kadibna waxay gashay koome, waxaana loola cararay dhinacaas iyo isbitaalka. Odayga Haaruun ahaa ayaa loo sheegay gabadhiisa in gaari maray oo ay kooma ku jidho. Odaygii waxa uu tegay Haaruun, dhakhtarkii buu u tegey, waxauna ku yidhi, "Dhakhtar," qaab ishaara oo luqadda dhagoolada ah wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarow, gabadhayda waan jeclahay, xaaladdeeda caafimaad lagu dadaalo, aniguna waxaan ahay nin dhagool ah." Dhakhtarkii ayaa ugu jawaabay, "Gabadhaadu haddeer la joogo waxay u baahan tahay dhiig, maadaama ay tahay dhiig la'aan oo dhiiggii ka baxay ay dhiig baxday." Odayga Haaruun ahaa ayaa yidhi, "Annaga ayaa isku dhiiga iyo dhiiggayga waan u shubayaa." Kadibna waa la baaray, mise odayga qudhiisa ayaaba dhiig la'aan ah. Kadibna waxaa la yidhi, "Adigu dhiig la'aan baa tahay, inta kugu jira haddii lagaa shubo waxaad u dhiman kartaa dhiig la'aan." Odaygii waa uu ku adkaystay in laga shubo dhiigga loona shubo gabadhiisa, maadaama aan lahayn qof kale oo la dhiiga. Dhakhaatiirtii waa ay yeeleen, wayna isku wada raaceen, waxaana u shubeen dhiiggii. Odaygii Haaruun ahaa in yar kabacdi waa uu geeriyooday. Suleekho ayaa soo kacday mar dambe oo soo naxday markii xanuunkii ka ba'ay, waxaana loo sheegay inuu aabaheed geeriyooday. Dhiigga ay ku soo kacdana isaga looga shubay. Suleekho iyadoo welwelsan oo murugaysan ayaa waxay ku calaacashay, "Alla, aabbahay markii aan raali gelin ayuu iga dhintay." Balse duruucda sheekadeenna iyo murtida aan ka fahnay, aan ka dhuuxnay, waxa weeye in waalidka intuu nool yahay aad raali geliso kana ducaysato. Walaalkayow, waxaan kuula dardaarmayaa inta waalidkaa nool yahay ka ducayso una samafal inta adduunka joogtid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.